Badanaa video laga hayaa oo aniga apologize bi kilan waan bixiyo qasbanay. Fiiri, waa ku qasbantaa, qasab waaye. Wiilkan saaxiibkaya TikToka loo kiciyo. DJ Cuudi aadan ku salaama. Marka waxa waaye, keligay maa wax video lagu duubay oo apologize bixiyo keligay maahan. Waxaa la yidhi Leylo labadii lacag leh, ninkii waala, ninkii weyn, ninkii lacag laha weyn yaa mafahant dowladda. Waxaa waaye Leylo labadii walaalaha, ninkii lacag lahaa weyn aan lahay. Maanta waxa waaye Nairobi wixii waa laga samaysan karaa, wax xiro aa laga samaysan karaa inaa is aruuriso. Marka aan hadda qof macaynaye, qof ma ku dhegaaye, haddii hooyadii lacaayo yantaasan galaa, ma rabaan dhibaato, ma rabi, ma garano, mafahamte? Iid intay joogtaa, intay joogi lahaa inaan ku sheeg marka ya shalay caadi waa kii, wallahi walaalkii makaa xumaan, waa caadi waaye, beenta maaha. Gumeysi waa jawaab badan yahay, laakiin gumeysiga kay dhigaa ka dhigin waa la badan yahay, ma garata? Caadi waaye, gurigeygaan joogaa. Marka waxa waaye weligeeda waxaa la iska duubi jiray dad bana ayagoo qaaban lahayaa, ayagoo dad waxaa lahayaa lug nabar leh oo iyadoo roob da'ayso, roob da'ayo, wallahi inaan beedishiin, wallahi oo roob uu da'ayo, yaa lug oo nabare ah, nabar oo nabar ah, inta ninaa fanaan aqaan inta lahay kaale hadda dadka darbiyada ka booda kamid ahay kaale inta lahay yaa Foto Obama horteed qofkii yaqaana yaqaane aa la yidhi lugtan leef waayo gabadha awacays oo codka ugu soo duubtay leef alla wallahi qadar qadar lagu xiisay. Maxaa suuqa igala buxisay yaa saaxiibo? Suuqa igala buxisay may dhaqaala kaa jara soo dheer arrin ad faanida ay xiraysaa waqt ah gumaysi ah Shaaruqan aadan ku salaama. Magac waaye dad waxaa jiro nabar oo qolof saaran oo malax leh oo leef la dhahay aa jiraan, wallahi Foto Obama horteeda oo dhiiqe roob iyo da'ayso. Rag waxaa la hayaa dharka laga siibay ngano oo rakaata habeenka shaqeeyaan, lacag dhiibayaan. Afatma aan hadda nixun aan lahay, zinaysta aan lahay, meelaha wareegi lahay. Maanta ilmihii sharaf ma lahaadeen, saana ma u qurux badnaadeen, sababtoo waxaa waaye alxamdulilah waa ku faanahay yaa baaskooldeedane maleyley waa aroos, waa ogahay. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation. Ma fahante? Eri caagan biyaa meesha ku imaanaya. Ingiriishan kuwada ingiriisha qusush caagan meesha ku keenay been ku sheegay. Ah, qadar igu waa kugu salaamay, ay kusoo celinay madunay. Qadar waa kugu salaamay. Qadar bax seexaniyo saaxo seexaniyo bax. May fuustuma waxaas waa iska dhamaatay waxaas kowdhe. Waxaa waaye alxamdulilah. Marka dadkaasaa joogaa, ani waxa waa caadi oo apologies aan bixiyo waxbay maaha, caadi waay. Ku qabatay qadar waa la qaataa lahay, waa iska caadi. Haddana wixii waa dhammaadeen. Marka saaxiibkii Malele wuxuu yiri indha aan le isma gelin ya, ma fahanteen? Indha aan le isma gelin xaal dhan. Wuxuu yiri dabagidisaan ku jiray saasaan walaalayaalo, wallahi bitalahi ilan guurka laguu sheegay dhib waaye ya dabagidile inta ka dabagidile saan dabagidile waagale igu barye intee oga oga ina beenta asaa dabagidinaya. Allah shaydaanka walaa qaniisinta soo badanayan, wallahi bitalahi. Hadda faaninta kusoo badanaysaa, faaninta la soo gala hadda waa laiskula jiraa. Allah waxaa leeyahay mataqaan alla Soomaaliya, alla Soomaaliya waxaan ku jeclaa mataqaan waa ku difaacayaan. Hadda waxaaba helayba aniga barnaamij fiican helabo oo ah waxaa lagu leeyahay nin inaaga aa soo qarxinaa. War waxaas AI waa lagu leeyahay. AI da marka dad badan ku faraxsan waa sameynaya. Marka waa kaa qaada dumaash dhamaystiranay yaa wasaa balaa kuwa seegad ambalo ku saare nacaltulla caleyk xaaraana ku kortee. Balaayo ku hartay yaa wasaa ku war aabbaha u dhiibo. Marka waa dusha marka Marka waxaa maleelay waxaa waa rafaaday maleelay walaalkeen waa rafaaday, inta loo gudinaa le, inta loo gudinaa, inta loo gudinaa, inta loo gudinaa, wixii dhan isku imaaday maanta. Marka walaalkeen aan u hambalyeeno, yaraanka yaraanka walaalkeen aan u hambalyeeno, mafahanteen? Marka caawa waxaan rabaa hal codsi inaad ka codsadaa rabaa, ma ii samaynaysiin? Yaa caawa codsigaan wataa, ma ii samayn kartiin codsigaas? Haa oo maya? Okay, thank you wadahaa. Okay, caawa waxaa idinka codsanaa asxaabteedii, intaa dad xamo lehen, intaa dad cayn lehen, ka warrama caawada aan iska baashaalno oo qof walbaba oo cod leh aan soo qabanno, yacni aan dhahnayo isjaab codkaaga, oo qof walba codkiis dhegeysto, ki codkiis xun yahane aan tuurno, ma garat? Ku kale aan soo qabanno si anay dan igu tahay xoogoo imada daayiya camal, ma garat? Weliga jaad miyay qaadaa? Ma jaad ma ku qaadeen? Aamiin waa kimaay, aamiin, aamiin, aamiin. Sokor maho, aamiin wallahi. Laakiin alxamdulillah, waxa waaye ilmaha waa korsaday, insha Allah waa ii weynaadeen, wax yar hadda ma jirabo. Okay, ma tahay? Okay, anaa idin bilaaba. Marka heesta jecesheeda ku bilaaba, ii sheega. Ma sokorta ma kacsano, laakiin guriga waxoogo waxaan dareemaa boorin boorinaan dareema, ma garata? Waa kusoo dhaha Freebag Xasan Badda, waa kusoo dhahay walaalkii macaan, waa kusoo dhahay sharafi karaamo, sharafi karaamo, waa kusoo dhahay walaalkii macaan, waa iga qabtaa, waa iga haysaa. Raxma, thank you. Asxaabi, waxaan rabaa anaa cod anaa idinka codsanaya. Waxaan rabaa inaan baash aan yani caawa qof walba codkiisi. Raxma, thank you. Qof walba cod, maxaa leeyahay, qof walba cod ee baash tijaabi codkaaga aa la iska rabaa. Marka waa ujeeda aniga waa waxay ka codsateen baalkii ma haba. Okay. Warkaan waraanka sugaa wariiqa yeeraay.
Ile Ilaahay subxaana wa tacaala horta caafiyo ninkan miskiinka ah, ciyaalkiisa korsanayo ee weliba aabbaha iyo hooyadaba isku ah. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariix ha siiyo. Iidle xalay mar kale ayuu live soo galay. Saad arkaysaana, Iidle waxa uu ka warramay arrintii dhacdadii maalin dhaweyta dhacday ee weliba ku qabsatay magaalada Nairobi, ayadoo magaalo sharci ka jiro, waxaa weeye ay ka muxuu ahaayey, ay ka jirto dowlad, ay ka jirto waxaa weeye maanta kala dambayn, ayaa haddana mar walba wuxuu kala kulmaa tacaddi iyo dhibaato inteeda la eg, oo weliba dhibaato aad u daran ah ayuu mar walba kala kulmaa. Saad arkaysaan, Iile wuxuu sheeganayaa dhibaatooyinkii magaalada Nairobi uu joogay uu kala kulmay. Waxaa jiro dhalinyaro laga keenay baadiyo, laga keenay waxaa weeye geedkaamo dambe laga keenay, oo magaalada markii la keenay la yidhi magaaladan Ogaadeen baa iskale un caqliga intii waxaa weye intaa loogu shubay, maanta dhibaato u geysanayo shacabka iyo dhammaan dadyowga magaaladan. Ayaga waxaan dhihi karo qayb ka mid ah lagu aas-aasay magaaladan iyada ee weliba xaafadda Islii ee waxaa weye ummadda Soomaalida degan, dadyowgii ugu soo horreeyey, dadyowgii yani waxaa weeye Islii inay Islii noqoto maanta sababteeda lahaa Ilahi subxana wa tacaala kasokow, ayaa maanta waxay dhibaato ku dareemayaan, oo Iidle uu ka mid yahay, ayaa dhibaato waxay ku dareemayaan magaalada Nairobi. Waxaana ay u dhibaataysan yihiin dhalinyaro yar yar ah oo weliba aan arki karno shakhsiyaadkooda iyo waxaa weeye waxay galaan waxay gudaan aan arkayno. Nairobi keliya maahana, Kenya oo dhan musuq maasuqeeda waa very high, mar walba wuu sarreeyaa. In maanta Iile uu yidhaahdo aniga iska dhaafe dhibaatada ani liigees maxaad ka sheegaysaan? Waxaa jiraan fanaaniin iyo dadyow kaloo caan ah oo magaalada Nairobi maanta gabdhihii waxaa la sheegayaa in muuqaala laga duubayo, la dhibaateynayo, oo waxaa weeye muxuu ahaaye sidaa aragtay haddii Iiluu ka sheekeynaa ninbaa boog leef laleeyahay, macnaha maxaad cod saa ugu soo duubtay? Gabar kama shukaansan kartid magaalada, waxaa weye dalxiis uma imaan kartid.
Maanta ra'yigaada intaa meel soo fadhiista magaalada Nairobi kama hadli kartid. Sababtoo waa maxay? Doqomo caadaqaatayaal ah, aanan shaqaysanin, wada tuur weyn ayaa intii lasoo istaajiya waxaa leeyahay ka dhacsada. Hotel dhan bayba leeyihiinbo dhalinyarada hadda tiimkaasi lagu leeyahay ee Ogaadeenka lagu leeyahay. Nin baaba hotel u sameeyeybo oo weliba cunto ka bixiyo, shaah ka bixiyo, wax walba ka bixiyo, ee mar walbana waxaa weeye u taagan siduu dhalinyarada iyaga ah ay wax u dili lahaayeen, wax u dhici lahaayeen. Dowladda markay timaadana asaa mar walba waxaa weeye dhankeeda ka jiro. Ninkaa isaga magaciisa kolley dabcan inaad taqaaniin ayaan filayaa. Kolley aniga waxay ila muuqataa arrin aad u foolxun inay tahay. Nin walbo meel buu leeyahay, laakiin in yani noocaddaas maanta loola dhaqmo dadyowgii magaalada la rabay inay maanta waxaa weye si raaxa leh ugu noolaadaan, waxaan u arkaa arrin fool xun oo weliba laga fiican yahay inay tahay. Ilahay subxana wataala noo gargaaro. Iidle waxaan leenahay caafimaad tamaamu sariic Ilahi subxana wataala ha siiyo. Meesha uu jecel yahay iyo meel kasii wanaagsan Ilahi subxana watacaala si nabad ah waxaa weye Ilahi subxana wataala ha ku yeelo. Muuqaalkan kusoo mira meel gaarsiiye.